Horeysaa brother, meeshii ugu horeysay aan arkay, wallah waxaan dhahay arrinkan waa been, cause qofka bini'aadminka Ilaahay aqliguna sii, brother, ma fahantay? Dad wax bartana waa nahay. Qofka hadalkiisa qiimeyn.
Fiican, my brother.
Ma fahantay? Marka barnaamijkaas, brotherkay, dib Laabo saaxiib, hore u soco saaxiibkay.
Si fiican, my brother. Maasha Allah, sax waaye.
Gardaro aniga ku wataa saaxiibkay.
Aad baad mahadsantahay.
Yahay laakiin intii kuu gaftay bir Ramadaan waa biwajhi Illaahi ku cafi, inta hadda ku xumaynaysana maalin qiyaama ku xisaabtamaysaan.
Sax waaye abu, waxa waaye biwajillaahi baan ku cafinayaa. Maamadii ii gaftay iyo gabadheedii biwajillaahi bisha Ramadaan ayaan ku cafiyey oo wallaahi alcadiim ah. Insha Allahu tacaala intaan kaleeto oo iska caytamaysay waxay rabaan lahaayana waa sida adiga aa sheegtayba. Maalin ayay i dhihi doonaan "Walaal, i cafi." Maalin ay i dhihi doonaan oo anna aanan cafin karin. Ma cafin karin maalintaas, maalin aan cafin karin waaye, ma garatay? Laakiin hadda intay goorogoor tahay waxaan u sheegayaa inta caytamaysa inay dhahaan "Walaal, i cafi adigoo raaliya." Wallahi alcadiim waan ku cafinayaa.
Aad waa saaxiib.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay.
Saaxiibkay qaaliga.
Suni, aad baad u mahadsantahay.
Marwacan brother, insha Allah.
Waayahay. Soo dhawaada walaal.
Yuusufow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Ina adeer macaan, see tahay?
Abay, alxamdulilah, wallahi maasha Allah, aadan u fiicanahay, ilahay mahadiis waaye. Adiga ii waran, sidee tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Baalka kusoo qabtay.
Xaaladaada ka waran, caafimaadkaaga?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, aadan u fiicanahay, ilahay mahadiis waaye walaal.
Maasha Allah, anaguna waan fiicanahay.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay ina adeer.
Masha Allah. Aad baad u mahadsantihiin walaal. Soo dhawaada dhammaantiin, sida u dhantihiin.
Waan dhownahay, maasha Allah. Warisii, maxaa haysaa?
War ma jiro, war ma jiro.
Baryahan baa naag xun oo magaalada joogta naga waa sheerkay.
Haye, Allah beegi, maxay idin dhahde?
Maayo, wallaahi bilaahi tallaahi, yaab baa iga soo haray. Farm Project daawatay la imaatay TikTok.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxay idin dhahde walaal? Iga qarina, ii sheeg.
Wallaahi bilaahi, yaab wey yaab. Social media waxaaba igu daranba. Iyadii gabadh waxaa igu daran meeshii Ridwaan xag inay tagtay bayba caadi Farm Project caadi nooga sheekaysay.
Waxaa
Wallaahi bilaahi inaad gacali. Taa haddaa arki lahaa waan ku cibaadaysan lahaa.
Haye.
Wallaahi bilaahi inaad gacali been kuma sheegaya. Waa Farm Road. Farm Road daawatay.
Sug sug sug, waxay sug, waxay sug, nafsada sug sug.
Yeah. Wallaahi bilaahi waa yaab. Day dadkii aaminay dad baa hadda aaminsan, ma ogtahay?
Alla beerka manoli ay ayaday ku aqli yihiin, dhib ma lahane.
Haa, iyada waa dadka cadowgaaga wey, waxaas waxa aaminsan.
Haa, waa nacabkaaga maaragtay. Markii arrin yar la sheego way sii qaadqaadayaan, way sii yacniyan bahasha way sii fogeynayaan. Waxay rabaan inay kula degto, inaad degtiday rabaan. I know waxa nacabkayga unbaa waxaan sii wadwada ma ahane. Qofkii aqli leh oo garaad leh oo aniga aanan inecbanayn, anigana aan ijeclayn, xataa imana jecla imana necbana, just si normal uu ka yahay agtayda. Hadalkaas ma sii wadwadayo. Wuxuu xaqiiqsanayaa maamadan in aysan, maxaa la dhahaa, waxan ay ku hadlayso in hadallo loo soo dhiibay ay yihiin.
Haa, caan bay raadinaysaa ama ana waxaan is dhahay ama lacag lagu siiyey.
Wada qofka aniga aan jecleen baan ka hadlaa, inecbanaynna normally agtayda ka ah. Qofka ijecelna iskaba daa, kaba daranba ma lagala dhacsin karo. Xataa waxaa laga yaabaa sidee saas u dhahday inuu dhahaba qofka aniga i jecel.
Nagama haa, anaga nagama dhaadhacayso inaad ergacali waxaas waxa wax naga dhaadhacayo. Hataa ilmo yaroo saqiira kuma hadli karo waxaas. Wax naga dhaadhacayo inaga degaya.
Dadka aniga marka sida qaaska ah ii neceb, dadka aniga cadowga horta, wallaahi bilaahi tallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nacabkayga iyo inta aniga i jecel, nacabkayga inay badan yihiinaa ogaaday. Ani haddaa ogaaday, hore uma ogeyn. Wallaahi beenkuuma sheegaye.
Waa qof caadi ah la saaran.
Ina adeero, wallaahi bilaahi watallaahi, naagtaas wallaahi ana waxaan u malay amay maskaxiyan u waalan tahay ama in lasoo adeegsado oo lacag lasoo siiyo la yiri waxaa samee.
Ani waxaaba ka shakisanahayba, qofkaa ka shakisanahay makuu sheegaa? Ridwaan Isaaqa aniga ka shakisanahayba inuu maamadan inta lacag siiyey oo dhahay, "Ninkaas muujeedaa?
War ninkaa
Haa, iskala maroojiska badan leh, niyow ninkaas kibiruu nagu dilay, niyow ninkaas caay, anaa lacag ku siinaya, beejkaygana ha igu kala kacee."
War eygaas eygu dhalay wax magaalada ka fadhiisiyuu rabaa.
Ma ha shaqaysto, walaalkay waaye.
Wallaahi meeg baa u qaadanaya, meeg caadi ah.
Waaye, ha shaqaysto, nin Soomaaliyeed waaye, laakiin beejkiisa Ridwaan Isaaq saksigaa looga sheekeeyaa, wasmadaa looga sheekeeyaa. Jiilka dambe ee soo socdo, jiilka dambe ee soo socdo beejkiisa hadday daawadaan dhilooyinay noqonayaan.
Ninkaa waan la yaabay wallaahi.
Anaa idiin sheegaya, serious wallahi.
Kulaha. Xitaa ma shubiniba Ani waxaa iga gadan ereyga.
Wallahi been idiin sheegaayo. Ridwaan Isaaq Jiilka dambe soo socdo hadday beejkiisa daawadaan, wallahi dhilooyinay noqonayaan, wallahi serious.
Waxaa iga fiirin adeer, waxaa iga gadan hadalka.
Marka Beejkaas waa beej wasmada looga sheekeeyo, waa beej nuda ah waaye. Beej waxa waaye aad tilmaamayo inuu yahay beej wasmada looga sheekeeyo, you know what I'm saying?
Waa sax.
Marka walaalkay waaye, Soomaaliyeed waaye, ha shaqaysto wasmada.
Haa, bariiskaana ka ciideen iska daaya.
Ha lacag waxaa wanaagsan inay kugu soo gasho adoo iska tagsiileeya sideydoo kaleeto. Gaarigayga banaanka ii yaallo, subaxii waa iska dhaqdhaqdaa, kor iyo hoosaa ka tirtiraa, meelaha isbitaalada iyo umulada iyo aa tagaa. War xataa game ma ciyaara ani. Sababta game aan u ciyaaraynin maxay tahay? Game waxaan u ciyaaraynin, waxaa laga yaabaa gabar aabbaheed ducaa uga baahan, hooyadeed ducaa uga baahan, wiil hooyadiis ducaa uga baahan, aabbihiis hooyadii ducaa uga baahan, yacni faamilkiisa laga yaabay maanta inaysan afurin qaarkood ayaa wuxuu haystaa aniga ii soo diraayo.
Sax.
Cuqubo waaye, cuqubo waaye, akbar cuqubo waaye.
Dadka qaar waxaas ma aaminsano.
Dadka social mediaha intooda badan sababta ay u waalan yihiin, xoolo oo cuqubaysan bay cuneen, xoolo cuqubaysan ayay cuneen.
Xoolo baa waale.
So that's why marka way ku dhex waasheen kaamirada. Subxaan Allahi alcali alcadiim, subxaan Allah. Walaalkay iyo walaashay si fiican bay ii falanqeeyeen. Ridwaan Isaaq iyo maamadii si fiican bay ii falanqeeyeen.
Page-kooda waxaa looga sheekeynayay waxaan inaba caadi ahayn baa looga sheekeynayay. Irsaaqada marka inaa wasmo inaa ka sheekeyso ama laga sheekeeyo ay kugu soo gasho, waxaa ka wanaagsan sideyda oo kaleeta inay kugu soo gasho. Inaad iska tagsiilaysid subaxii, tagsigaaga qaadatid, goobaha isbitaalada aad tagtid, magaranaysaa, umulusada oo naagta rabtay inay ka dhaliso habeenkii xilli dambe ay kusoo wacdo, aad boodid, "Umulusa, anaa ku wadaayo, anaa hadda kuu geynaayo, gabadha waa ka dhal rabtaa." Ah, ood waryaa bambiiradii doon, aawa tagsiilihii, waryaa bambiirada hadda ii doon, waryaa, haya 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 mudane, haddaan doonayaa. Irsaaqada inay saas kugu soo gashaa kaaga qurux badan intaa wasma ka sheekeyn lahayd. Inta meel soo fadhiisato page-kaaga qof qof ceebeynayo, wuxuu raba ka sheekeynayo, yacni inaad ku casuuntid waxaa kaaga qurux badan irsaaqada inay taxi kugu soo gasho. Soo marka doqonnimada qaar dadka iyaga ah dadkay ku tilmaamaan, iyagoo ah doqon inay yihiin ayay dadka ku tilmaamaan. I'm sorry, I'm sorry. Marka waxa waaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaadeyda ma tuso pages-ka qaar oo yacniyan maanta sheekeynayo. Ilaahay ma tuso, kuwa aniga i raaco Allah ha ka dhigo. Xumaan waxaan leeyahay aniga Ilaahay baa isla og, idinka dhan ma ogidiin. Inta waxaan dhibaatadan ubadkayga, aniga haddaan xumahay aniga ha i raacaan ma dhihi lahayn. Aniga haddaan xumahay ubadkayga aniga ha i raacaan ma dhihi lahayn. Waxaan leeyahay marka ubadkayga aniga ha i raacaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan uga baryayaa waddada aniga aan maray ubadkayga inay maraan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Marka wabilaahi towfiiq. Waxaan aniga xumaan leeyahay anigaa og, Ilaahay baa og. Dadkan waxaan wadwadaan ogow in ay aniga nacab ii yihiin, dad aniga aad ii nacab inay ahaayeen, aflagaadaynayo, icaynaayo, xumaanta yacniyan igu tilmaamayo, waa dad aad ii nacab waay. Waa dad aan marnaba wanaagayga laga dhadhacsiin karin. Aniga sidaan u wanaagsanahay waa dad aan laga dhadhacsiin karin waay, koos way ii nacab yihiin, ma fahantay? Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Abayo, filimka Fanprojka aa soo fiirsatay, xalaqadee kuugu darneed? Allel musalsal buu ahaa. Xalaqada kuugu darneed oo kuugu qosolka badneed hal wax iiga sheeg marka.
In adeero, Ilaahay kugu dhaarshay, qof weyn oo aqli leh intuu soo fadhiisto meeshaas hadalkaas kuma hadlayo. Horta habartaa way ku dhali kartaaye kulaha xataa kufsi horta la dareemaya ma jiro. Kufsiga horta lagu geysanayo waxaa weeye inuu jirdil kugu yimaado
Waxaan rabaa xalaqadii kuugu qosolka badneed inaad carabka ku dhufatid bes. Xalaqadii kuugu qosolka badneed waaye.
Xataa hal mar ma shumin. Xataa ma dareemin kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intee hor fadhiisatay Ridwaan kulaha, xitaa hal mar ma shuminin, xitaa hal mar ma dareemin. Maxaa kufsiga la dareemaya?
Haye, iwad iwad.
Wallaahi bilaahi, yaab wey yaab. Maya, dadkan waxay rabeen inaa adiga stress kugu dhaco ood waalatid oo hoos u fiirisid rabaan.
Stress ma igu dhacaayo, waayo qofki waxa uu sameeyey oo xaqiiq ah. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, si fiicanna iiga dhegeyso. Qofka markuu isku dhex yaacaayo, qofka markuu stress qaadayo, waa qofka waxa uu sameeyey.